Baa ka dhacay Xalane. Warka aan aadka u dhegaysano waa kaas. Ya warka aan aadka u dhegaysano kan Xalane weeye, kaasaan kaa waraabinaya. Laakiin warka Xalane intaanan gelin, jagadii guddoonka baarlamaanka Saadaad iyo Jaamac meesha ay marayso ayaan doonayaa inaan warkaas siiyo. Saadaad Maxamed Nuur Caliyow waxaa la go'aamiyey in laga reebo u tartamidda jagada guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, bacdama shacbiyad badan uu helay, taageero badan uu helay, mucaaradka in badan ay taageersan yihiin, muxaafid badan uu taageersan yahay. Waxaa la yidhi Saadaad waa in laga reebaa u tartamidda guddoonka baarlamaanka. Guddi waxaa la soo saaray isaga xataa uu ka cawday, guddigaasi aanay shaqo ku lahayn ee 4.5 oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ay soo qorqoreen. Waxaa guddoomiye looga dhigay Cabdirasaaq nimay dhahaan oo Xawaadle inuu ka soo jeeda aan u malaynayo, oo wasiirka baatroolka ama shidaalka ma arkayse hadda ka hor laga dhigay ayaa guddoomiye looga dhigay, oo ilma abti ilma eedde ay yihiin Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la soo rogayaa marka habraacyo fara badan oo lagu reebi doono Saadaad Maxamed Nuur Caliyow. Wixii ka dhacay magaalada Baydhabo, wixii Dhuusamareeb ka dhacay, oo wixii aan JSB ahaynba buudka lagula tuntay noocaasi. Kow, marka ugu horraysa waxaa la soo saari rabaa in warbaahinta gudaha aanay geli karin doorashadaasi, waa sida ay qorsheeyeen, waa afduub. Sidoo kale in ma arkaysee lacagta musharaxiinta ma arkayse macnihii aanay soo noqonin. Saddex, in xildhibaanada mucaaradka ah aanay gelin meesha doorashada ay ka dhacayso ee baarlamaanka, aanay gelinba, booskooda lagu buuxiyo dad aan xildhibaano ahayn oo suudhadh loo xiray oo shacab ah ama shaqaalo dawle ah, in suudh loo xiro, xildhibaanna laga dhigo. Laakiin xildhibaanada rasmiga ah, waayo warbaahintii waa la joojiyey, waaba kuu bilaabay. Warbaahinta haddii la joojiyo oo macnihii gudaha, kadibna ma arkayse xildhibaanada mucaaradka ah in laga joojiyo gelista baarlamaanka, markaasi kadib booskooda lagu buuxiyo dad suudhad loo soo xiray oo shaqaalo dowladeed ama shacab ah oo xildhibaan laga dhigaayo oo la rabo inay codeeyaan. Waxay soo jeediyeen hadda qaabka Saadaad loo reebi rabo in doorashada laga dhiga gacantaag. Gacantaag haddii lagu dhaho ma taqaanaa? Iscaddee waayo. Qofkii gacanta taagi waaye cawada islaamkaa ku soo salaamay waa lagu dilayaa. Macnuhu waa sidaasi, macnihii gacantaag in laga dhiga doorashada. Dastuurka Soomaaliyana madaxweynaha walaa guddoonka baarlamanka walaa ma arkayse goboleedyada ma ogola gacantaag. Gacantaag haddaad maqashid waan ku arkayaa waay. Haddii aad gacanta taagi weysid cawada waa dhimatay waay. Macnaha waa sidaas, waa macnihii kushubasho maahane, waa isdilid waay. Marka sheekada gacantaagga ayay hadda ku murmaayaan. Gacantaagga ma ka daynaa mise waa ku dhaqaajinnaa? Sidaasay ka doodayaan qolyaha ma arkayse macnihii damalqushaash. Si kastoo ay ahaataba, Saadaad Maxamed Nuur Caliyow by hook and by crook waa laga cabsaday. Waxaa weeye ha laga reebaa la yidhi tartankan. Turkiya iyaduna way soo karaar qaadatay. Daraad waxaan ku dhaha jawaabaa laga sugayaa, haddee Jaamac ma gadmaayo waa tii la yidhi. Turkiya waxay dhahday by hook or by crook Jaamac waa inaan annaga la soo saaraa. Jaamac haddaan la soo saarin wax shaqaynaya male. Xasan rajada keliya uu qabo waa Turkiya culays kala saaran. Turkiya oo hadda quusa oo dhaqaalo badan meeshaan ka galay oo khayraadka adaa iskale la yidhi, iyadana waxay leedahay Jaamac waa khasab in la soo saaro, waddo kastaoo lagu soo saari karo, haddii loo dhammaanaayo, haddii la isdilaayo, haddii malaayiin la dhiibaayo, haddii la isxirxiraayo, haddii la isu hanjabaayo, Shabaab haddii qarxiyo, Jaamaci hadduu soo bixi waayo baarlamanku waa in la qarxiyaa bay dheheen.
Baarlamanka oo qarxaa ka fudud bataatanba wixii meesha ku jira oo wada baxa lafahooda aakhiraa lagu kala saaraya. Xisaab meeshaasay joogtaa. Anuu sirta waa soo dusinayaa, qofaan ka cabsanaya ma jiro, qofaan weji gaara ka raba ma leh, laaluush qofna kama qaadanin, wixii jira waa soo sheegi. Marka Saadaad Maxamed Nuur Caliyow xisaabtaasaa sugaysa. Ma arkaysa macnihii si dadban iyo si toos ah labadaba in looga reebo u tartamidda jagada guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Qodobkaasi si wanaagsan waan u fahmnay soomaan. Golaha wasiirada marka waxay doonayaan isku shaandhayn inay sameeyaan. Siyaasadda waa laba qaybood: qaybta Xalane weji waayo, qaybtan Villa Soomaaliyana weji waayo. Hadda waxaan ku wadaa midda Villa Soomaaliya. Ciyaarta Villa Soomaaliya isku shaandhayn in la sameeyaa la rabaa. Isku shaandhayntaasi la doonayo in la sameeyo oo la rabo in international community-ga lagu marin habaabiyo qaabka wax u socdaan, ma arkayse macnihii lagu bedelo la doonaayo. Wasiirka arrimaha gudaha ninka lagu magacaabo Xoosh waa beddel. Waxay rabaan Xoosh inay beddelaan. Xoosh waxaa la rabaa in booska laga saaro, waayo duulaankii Puntland ayaa lagu fashilmay ayaan dhowey. Isagana wuu is caddeeyey, wuxuu yidhi baashaan waa dhigayaa. Xasanaa yidhi sug horta, isku shaandhaynta inta ay dhacayso sug. Nimay dhahaan Fiqi oo hadda wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo Cabdalla Sacad ah, Xoosh waa Ciise Maxamuud, isagana waxaa weeye waa bedel, isku shaandhayntaasi uu ku baxaya. Sabab maadaama Liibaan Shuluq oo Sacad ah Galmudug uu kursiga ku fadhiisanayo loo wado JSB, yacni qaabkaasuu ku baxaya awood qaybsiga, waa uu dhaafi doonaa meeshaasi. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Fiqi marka laga qaado, Fiqi waxay rabaan inay ka dhigaan la taliyaha amniga madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed inay markaasi ka dhigaan. Waa madaxweyne wakhtigiisu dhammaaday, la taliyaha amniga qaranka ayay rabaan inay ka dhigaan ee madaxweynaha. Waayahay, Fiqi jagada laga qaaday wasaaradda gaashaandhigga waxay rabaan inay geeyaan nin maqaarsaar u ah iyaga oo ka soo jeeda Digil aw Mirifle. Sida hadda qorshaysanna waa nin la yidhaahdo Xasan Xuseen Xasan Eelay oo u dhashay qabiilka Yantaar oo ma arkaysa macnihii Digil aw Mirifle ah ayay doonayaan inay geeyaan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ay ka dhigaan. Magaca waa Digil iyo Mirifle, waxaa weeye qalbigana iyo yacni dheeftana waa Hawiye, saas waay. Xasan Eelay hadda waa wasiirka xanaanada xoolaha. Wasiirka xanaanada xoolaha markuu soo banneeyana waxay rabaan inay geeyaan nimay dhahaan Saabir Shuuriye oo aan rajaynayo inuu Saleebaan yahay oo ka tirsan nimankan Daljir oo hadda Villa Soomaaliya macnihii la shaqaysanaya. Ninkaasay rabaan inay ka dhigaan wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, maadaama Saleebaanka laga qaaday, ma arkayse, Galmudug State of Somalia oo ma arkayse xataa ma tartami kartid la yidhi. Waxaa dhacay Galmudugna waxaa ka dhacay wax yar maaha. Marka walaalayaal, ma arkayse sidaasay doonayaan jagooyinka, ma arkayse, isku shaandhaynta inay u sameeyaan. Waa horudhaca aan ku siinaayo. Haddii qorshaha waxay iska beddelaan waa wax kale, laakiin hadda maamulka Allah wata sidaasay qorsheeyeen. Annaga Damuljadiid sirtoodaan bannaanka soo dhigdhignaa. Waxaan doonayaa sidoo kale inaan u noqonno dhankaa iyo Xalane. Marka Xalane shalay shir baa ka dhacay, of course maantana shir baa ka dhacay. Xalane shalatoola shir waxaa ka dhacay fogaan arag ah, zooming. Waxaa ku shiray international community-ga, beesha caalamka, Siciid Cabdullaahi Deni madaxweynaha dowladda Puntland, Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland, iyo sidoo kale golaha mustaqbalka qaybahooda kala duwan ayaa shir wada galay. Maxaa loo sheegay? Waxaa loo sheegay, waxaa lagu yidhi: niman yahow, ugu dambayn 15-ka bisha Agoosto waa inuu shir ka dhacaa meeshaan Xalane ah. Xalane waa inuu shir ka dhacaa kama dambays. Finita la musica. Waa isku daygii ugu dambeeyey Adinka iyo Xasan Sheekh Maxamuud halkaan aan idinkugu qabanayno. Haddii shirkaasi la saxiixi waayo fadhiga oo ma arkayse doorashada wadar ogolka siyaasadda annaga korjoogta aan ka nahay lagu heshiin waayo, automatically Kambala la aadayaa, waa la guurayaa. Kambaala marka la aadana meeshaasi waxaa lagu soo dhisayaa gole kumeel gaar ah oo Soomaaliya doorasho gaarsiiya. Waa xukuumad kumeel gaaraan leeyahay. Xukuumadda macnii dowladdu Soomaaliya chapter 7 ay ku jirtaa, balse laakiin kumeel gaar looma celin sida la yidhi dalka. Balse laakiin maadaama Soomaalida ay heshiin weyday, xukuumad kumeel gaar oo wadaag ah, wadaag waa taqaanaa, oo ma arkaysa consensus ah loo dhan yahay ayaa Kambaala lagu soo dhisayaa. Kambaala adaa i baday. Markaas kadib xukuumaddaasi waxaa laga rabaa in Soomaaliya doorasho loo dhan yahay, ama mid dadban ha noqoto ama mid toosan ha noqoto, yacni federaalka ku dhisan ay ka hirgeliso. Xukuumaddaasina nidaamka 4.5 Soomaalida hadda heshiiska ay ku tahay, ilaan Xasan 4.5 hadda uu ka booday, dastuurkii uu bedelay. Soomaalida 4.5-teeda in xukuumaddaasi ay ka koobnaato A iyo B iyo C, sidaasi si siman ay u qaybsadaan. Annagaana road mapka iska leh, annagaa ammaanka iska leh. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe sidaasaa loo sheegay iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Hadday warbaahinta kuu sheegtay ma ogi, haddaysan kuu sheegin, laakiin anigu waxna ku dari maayo, waxna ka dhimi maayo. Siyaasadda la soco. Iyagana waxay dhaheen waayahay, diyaaraan nahay, laakiin ninkan Xasan ah nin ma arkayse war ka soo dhow ma ahan. Annagu haddii tookadan, waxay dhaheen, Xasan Sheekh Maxamuud xaajadiisii Agoosto 15-keeda shirkan aa waddaan waxba laga keeni waayo, option kalena siiya, kaasoo ah horta kuwa Hawiye waxay dhaheen sharciga gacanteenaan ku raadsanaynaa, waana fasaxaysaan, Kambaalo horteed annagaa tijaabinaynaa, Xasan Sheekh Maxamuud xabadaan kaga tuuraynaa Villa Soomaaliya, Xamarna golaha kumeel gaarka ah Kambaalo meesha la geynaayo Xamaraan ku dhisaynaa, isagoo indhihiis shanta ah aan ka burina meesha. Nimanka Hawiye saasay dhaheen, Sheekh Shariif iyo tiimkaasi. Siciid Cabdulaahi Deni iyo kuwaana waxay dhaheen diyaaraan u nahay, ma arkaysa, in Kambaala aan tagno markaan. Walaalayaal, sidaasi ayaa lagu wada hadlay shalay ee qolyaha mucaaradka, Golaha Mustaqbalka iyo international community-ga. Warbixinno kalena way gudbiyeen dhibaatooyinka Xasan Sheekh Maxamuud uu ka samaynayo dalka oo weli ma arkaysa macnihii uu shacabka ku dhibaayo. Maantay marka Xasan Sheekh Maxamuudaa loo yeeray, fartaa loogu yeeray. Waxaa lagu yidhi, Xasan Sheekh Maxamuudow, Xalana soo gal. Today Xasan Sheekh Maxamuud Xalanow tegey. Maxaa loo sheegay? Waxaa loo sheegay oo lagu yidhi, horta marka ugu horreysa, saaxiib, amniga waa lagaa wareejiyey ayaan dhoweyd. Kambaala la wareegtay amniga Soomaaliya Yoweri Museveni. 15-ka Agoosto iyagana waxaa la doonayaa siyaasadda mandatekaaga waa uu dhacay, inta ka hadhay waa lagaa wareejinayaa, waa lagu talinayaa. War maa jire? Maxaa intaasi loogu daray? Indhaha ka soo haray Xasan Sheikh. Waxaa lagu yidhi 15-ka Agoosto ilaa iyo wakhtigaasi shiraan rabnaa in meeshaan aan ku qabanno. Shirkaasi Deni baan keenaynaa, Axmed Madow baan keenaynaa, waxaanu keeni doonnaa, ma arkayse, qolyaha kale ee mucaaradka ah. Meeshaan marka lasoo fadhiisto waxaan ku talinno lagu heshiiyo, war dambe kama keeni kartid, waa feermaynaysaa. Hala i wareejiyo iyo wakti hala isiiyo iyo way soo dhammaatay. Maxaa loogu daray? Waxaa lagu yidhi waxaa laba jibaartay burburinta Iyo jajabinta guryaha shacabka, dhulboobka, automatically waa inaad joojisaa layidhi. Daraad ma ku dhihinoo Xasan Sheekh Maxamuud amnigii waa laga wareejiyey, baasha way ka soo xumaatay. Sidaasay awgeed dhulboob reer Xamarow isu diyaariya deg deg ah, xaalufin, macnihii gacan marin, maadaama ninkan dabayaaqa uu joogo, cawsgeeriyaad neef qalan geedi kama waabto. Ani saasaan ku dhahay. Waxaa lagu yidhi dhulboobka jooji. Waxaa kaleetoo loogu daray Xamse ayaad Laascaanood u dirtay, daandaansi baa ugu dirtaa layidhi Puntland. Daandaansiga Puntland Laascaanood aa ka wadid ee Xamse aad u dirtayna jooji. Sidoo kale Mudug waxaad ka aas-aastay maleeshiyaad oo aad rabtid inaad ku weerartid, ma arkayse, Puntland. Hal xab haddii qush aad ka siisid Gaalkacyo, yah, xaniinyahagaan xiraynaa, heegaan ku geynaynaa. You can't. Sida ah maanta hal xab haddii Gaalkacyo qush ay ku dhahdo aad ku ridid kuwa aad ku aasaastay, yaa weyle. Waxaa kaleetoo loogu daray sheekada macawisleeyaan hadda soo noolaynayaa, wixii hadda macnihii Xawaadle ku dhacay oo kale, weerar qaada, macawisleeyaan diyaarinaynaa, tuutaan gashanayaa. Ilaan sheeko wuxuu waday si waxaan ugu baajiyo tuuto inuu xidho, Ceeldheer uu ka dego. Waa tii fanaaniintiisii la geeyey, waa tii ilaaladiisii madaxtooyada la geeyey. Yacni tuutaan xiranayaa hadda iyo kow shabaabaan la dagaalamayaa. Shabaabku waa adigaa leeyahy. Way soo dhammaatay qiira jabaanta heesihii hala daaro, macnihii shabaabaa lala diriraya, dalkaan xoraynan. Shabaab haddii la xoreynaya annagaa xoreynayna layidhi. Markaan amniga waa lagaa wareejiyey, shaqa kuma lihid. Dalkan shabaab waa laga saarayaa, annagaa kuwa caddaynayna. Laakiin adigu 4 sano oo kaamila ummadda beenaa u sheegtay, hal degmo aa qabatay male, bal degmooyinkii shabaab laga saarayaaba gacanta u gelisay. Marka sheekadaasi roadmapka kuma macnihi marin habaabin kartid. Waxaa kaleeto xataa lagu yidhi adiga iyo Farmaajo waad xagal daaciseen, iska dabuureeg baa geliseen wada hadalladii la rabay mar hore in lasoo afjaro, Soomaalida afar dhibic ay ku heshiisay ee wadar ogolka ahaa. Adaa inta soo gaarsiiyey Farmaajo. Maaweeladaasi waxba kama jiraan, Turkiyana waxba kama qaban kara meeshaan. Baashaan annagaa la wareegnay. Turkiya maraa lagu tijaabiyey, dhinacuu noqday, adigu kula saftay, garabkaaguu noqday, Baydhabaa kula duushay. Waxaa lagu yidhi maanta adiga Digil Mirifle maa tahay, sow Hawiye matidaa la yidhi. Annaga ilan waa idin dhex joogna. Haa, okay, nin Hawiye haddaad tahay, maxaa Baydhabo maamul goboleed waay, federaal waay, maxaa macnihii F-16 aad u kaalmaysatay oo ugu duushay? Sow power sharing ma lahan dadkaasi? Afkii baa juuqda gabay Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta intaasaa loo soo sheegay. Marka Xasan wadkiisa wuu garanayaa, qorshihiisaan marka rabaa inaan kuu sheega hadda. Kambala waa geeridiisii siyaasadeed, wuu garanayaa, golaa lagu dhisi rabaa meeshaas. Okay, 15-ka Agost marka la gaaro shirkan lagu qabanayo meeshana, hadduu waa boodaa uu dhaho waa wax kale, directa Kambaalo waay. Wuxuu sameeyuu garan laayahay. Marka muxuu ku dadaalay? Wuxuu ku dadaalay saacadihii lasoo dhaafay wuxuu telefoon qabadsiiyey Farmaajo. Farmaajo way isla jiraan, laakiin haddana joker waa isaga. Farmaajo shaqada hoosuu ka wadaa, balse laakiin xisaabta hadday xumaatana dhinacaasuu aadaa isaga. Farmaajo telefoon u diray Sheekh Shariifuu telefoon u diray. Wuxuu ku yidhi: "Sheekh Shariifow, Farmaajow, annagu ehel baanu nahay, walaalaynu nahay." Ilan cajaladdaa ninka dhaqaajinaya lambarkow waa Shariifka moogta, Puntland iyo Jubbaland marka laga yimaado. Wuxuu yidhi: "Walaalayaalow, annaga Soomaaliyaan nahay, annagaa heshiin karna, ajnabi uma bahnin, bahdal weeye." Daraad hadda Kambaalo wixii ka dhacaya Soomaaliya oo dhan ceeb ay ku noqotay shanta qaaradood. Marka wuxuu yidhi, ma arkaysa, innaga aan wada hadalno, macnihii kadibna aan u sheegno international community-ga Xalane, aan ku dhahno wakti hana la siiyo, annagaa heshiinayna. Ya ninkii 2 sano wadahadal laga waayey, wadahadal villada kaaleya.
Waa la imaanayaa, mucaaradkiyaa kala jabuu leeyahay, wuu ka boodi. Ugu dambayntiina beebihii Turkigu ku weeraray, waad ogtihiin. Marka hadda fiiriyaa, Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu leeyahay, markii Xalano lasoo canaantay maanta, wuxuu leeyahay: Farmaajow, Sheekh Shariifow, walaalayaalow, annagu sow Soomaali islama nihin? Sow dad ma arkayse dhashay ma nihin? Ma innagaa ajanabi kale ah? Maanta sow ceeb naguma ahan annagoo dowlad xor ah, madax bannaan haysana, in ajnabi iyo Kambaale aan aadno? Walaalayaalow, annagaan wada hadalno, warqad aan qorno, annagoo isku duuban, ma arkayse inaan ku heshiinay inaan wada hadlayno, waktina in nala siiyo si 15-ka Agoosta ay u baaqato iyo Kambaala. Ma yeeli doonaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo? Anigu hadda ajnabi ha loo tago ma olkominaayo, ma dhiirigelinayo ajnabi, macnihii jilbaha ha la qabsado, dalkeenna sharaftiisii madaxba. Laakiin sababta yaa leh? Xasan Shiiqaa leh. Fiiriya, isagaa diiday Soomaan in la wada hadlo 2 sano, isagaa awood isticmaalay, Baydhabo ku duulay oo hadda u goodinaya Puntland, oo ma arkaysa meel walba macnihii Dhuusamareeb dadka lugaha ka tumay qori caaradiisii, oo xataa ra-iisul wasaare iyo madaxweyne weeraray inuu dilo ku sigtay. Marka ninka sidaa sameeyey oo haddana dhahaya ajnabi naga dhaafa markay ku xumaatay, waxay la mid tahay qof yacni toobad diiday sidii Fircoon oo kale, laakiin markay nafta halkaasi joogto oo toobadda aan la aqbalin oo ku dhahayo oo kale, haddaan ashaadanaya, laga akhrisan maayo. Markaas Ilaahay baa noo sheegay, rasuulkaa noo sheegay, toobadda way furan tahay ilaa iyo nafta halkaasi ay soo gaadha ama qoraxda ay galbeed ka soo baxdo. Inta ka horreysa toobadda way furan tahay. Marka adiga markay culays uu ku fuulay, sheekada ay kugu xumaatay, besaa leedahay, isku soo wada duub. Xasan Sheekh Maxamuud marka muxuu sidaas u yeelayaa? Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo hadda muxuu u tuugayaa uu u leeyahay walaalayaalow, Xalano warqad aan u qorno, ma arkayse Soomaaliyadaa heshiinaysa, fursad hana la siiyo, wadajir, ilan qaybsanaanteenna ayaa keentay in Kambaala haddana la geeyo? Muxuu u leeyahay? Wuxuu rabaan kuu sheegaa. Marka sirta wuxuu doonayaa, Baydhabo hadda wuu weeraray, wuu qabsaday, wuxuu yidhi Raxweyn ma jirto, calanna ma lahan, ma arkayse anaa u taliya, anaa wax layga warsan, miiska wadahadalkana sooma fadhiisanayaan. Haddana macnihii Galmuduguu ku socdaa, soo ma ahan? Hirshabeellena macnihii wuu ku socdaa. Qorshihiisa waxaa weeye Baydhabo iyo Dhuusamareeb iyo halka loo yaqaano Jawhar in uu seeta dheereeyo ilaa iyo meeshaasi gacanta uu ku dhigaayo. Baydhabo ninuu geystay, Dhuusamareeb nin inuu ka geysto, haddana Jawhar nin uu, saddexdaasi markuu xaqiijiyo, wuxuu doonayaa markaasi kadib inuu yidhaahdo: kaalaya saaxiibayaal, maxaa isku haysan hadda? Let us talk. Jubbaland iyo Puntland kuwan kale mi ahaa? Ma la hadlaya aniga. Sheekh Shariifow, xaggee ka soo jeedaa? Hirshabeelle. Hirshabeelle qofkaasi daba fadhiiso aan geeye meesha. Okay, ma arkayse Lafta Gareenow, xaggee ka soo jeeda adiga? Tirame adi Hawiyaa ka tirsan tahayba. Ha idinka Raxweyn haddaad ma tirsanidin, annagaa idin haysana. Axmed Madoobow, maxaa rabtaa adiga? Okay, adiga Deni ila fariista. Ma arkayse Galmudug iyo Hirshabeelle iyo kuwaan waxaa weeye anay igu daba tukanayaan meeshaan, anaa taabsaday, waa dhul Hawiye, ila hadla aniga. Hadda power sharing aan samayno, xataa dastuurka hadda aan ka dhigno Soomaaliya laba qaybood ama saddex qaybood. Sideedaba Soomaaliya waqooyi koonfur aan u qaybino, sideeddii gobol. Sidaasuu u socdaa. Fiiriya Xasan waddaduu hay geelaa kula soo tagay waqooyi koonfur. Waqooyi madaxweyne ku-xigeen ha qaadato, koonfurna ma arkayse madaxweyne ha qaadato. Ani koonfur haddaan ahay, anaa macnihii gorgortanka iskale. Puntland miya ahaa? Waqooyi raac, Hargeysa hoostag, soo shoora, madaxweyne ku-xigeen ka soo tashada. Idinkaa isle waqooyigaa isla tihiin. Inta ka horeysana intuu jukayn karo jukayn karo, hadduu xataa sii qabsan karo Puntland hadhowdii inuu qabsaduu rabo uu ku gorgortamo. Laakiin hadday noqon weydo, xataa Laascaanood iyo ilaa iyo dhulkan uu fadhiyaa, Dhuusamareeb ilaa iyo Jawhar ilaa iyo Baydhabo ilaa iyo Xamar, xaftarkii Libiya ee Soomaaliya. Muxuu rabaa marka Xasan Sheekh Maxamuud? Wuxuu doonayaa hadda Agoosta laga dhigi rabaa, ma og tahay, siyaasadda inta ka hadhay 15-keeda.
Agoostadan oo kaabaha lugeeya iyo adduunyadan ay timaaday si uu uga dulboodo, ilaan sabab waxaa looga dhigay Soomaali way heshiin weyda maahanu ahaa. Okay, warqad mucaaradka iyo isagu hadday qoraan ay u diraan annagaa heshiinayn ay dhahaan, wuxuu rabaa bahashan inuu jiido ilaa iyo dabayaaqada Sebtembar. Hadda ka horna waa kuu sheegay, Sebtembar dabayaaqadeeda marka la joogo, Octoobar wuxuu rabaa Dhuusamareeb inuu gacanta ku haayo qof uu geystay, Jawhar inuu gacanta ku hayo qof uu geystay, Baydhabana hore uu gacanta ugu qabtay. Markaas kadib inuu yidhaahdo, "Saaxiibayaal, welcome, aan wada hadalno." 4.5 no more, no more Digil iyo Mirifle, no more, ma arkaysa, federaal no more. Caqliyadiisu waa sidaasi. Turkidana sidaasay ku garab joogtaa, waxba kuu qarin maayo. Laakiin geesta kale atooraha lugeeya tiimkan waxaasi way ka baxsan yihiin, way diidan yihiin. Turkiya marka hadda intay fashilantay maxay samaysay? Magaalada Baydhabo doraad markay tageen oo media aan kasii sheegnay, ilan adduunkii o dhanaa daawanaya, af kastaa lagu turjumaya, F-16 ayay rabaan inay Baydhabo geeyaan, saldhigyo inay ka dhistaan. Markaan dhahnay, Turkigii way la xumaatay arrinta, way ku fashilantay. Hadda waxay soo dhejiyeen Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkan, saldhig ciidamada cirka ayaa Baydhabo laga dhisaa, Turkiya naga caawinaysa. Macnihi waxaa la rabaa ciidamada cirka Soomaaliyeed baa saldhig loo dhisayaa in la dhaho sidaasi, marka saldhigga Turkiga lagula qariyo wixii Turkiga dhisanaya. Laakiin ummadda iyo adduunka waxaa la rabaa in loo sheego Soomaaliya oo saldhig ciidamada cirka ah ka dhisanaysa Baydhabo. Maxaa Baydhabo furin dagaal miya? Baydhaba saldhig ciidamada cirka haddii laga dhisaayo, maxaa Turkiya macnihii inay dhista loogu baahan yahay? Soomaalida iyaga may dhistaan? Waa been. Turkida marka qaabkaasuu rabaa inuu ku xaqiijiyo, baarlamaankana uu Jaamac geeyo. Raxaweyn way u dhammaatay hadday taasi ay marto. Waayo goosanka marka waxaan jecelahay inaan kuu akhriyo haa, laakiin sheekada way culus tahay. Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtiisii siyaasadda markii ugu darnayd ay maraysaa Soomaaliya. Bal aanu eegno biidni illaahi baari. Ma fiirinaa mise xoogaho goosanka waa necabtihiin? Waayo Xasan Sheekh Maxamuud yeeridda looga yeeray Xalane maantay waxaa ka horraysay madasha mustaqbalka oo loo sheegay in ay u diyaargaroobaan garab istaagga dhismaha golaha amniga ee Geeska Afrika, muhiimna u ah Soomaaliya. Macnihii arrintan Maraykanka uu wareegayo Jubbaland iyo Puntland iyo Ciro iyo oo heshiisyada amniga la saxiixanayo, Soomaaliya keliya ma ahan, gobolka oo dhan amnigiisa waay, istraatiiji waay, ilaa iyo Baabulmandab. Marka Soomaaliyana muhiim bay u tahay atooraha lugeeya, yacni gobolka oo dhan muhiim bay u tahay. Arrintan waa arrin naga weyn annaga waay. Sidoo kale Xasan waxaa loo sheegay amniga Geeska Afrika waa lagaala wareegay, muhiim waay. Sidoo kale waxaa loo sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inuu ku qasban yahay 15-ka Agoosto inuu wareejiyo inta ku hartay ee dhanka siyaasadda. Ilaan amnigii hadda waa laga wareejiyey, laakiin siyaasadda qaybaa ku hadhay oo yacni daraad Kambaale marka la tegey waa tii uu dooday oo la canaantay oo yidhi: "Amnigii ma la wareegteen?" Haa. Waayahay, siyaasaddana gudaha inaan annaga kasoo heshiina noo ogolaada. Waa tii lagu canaantay oo xitaa ma arkaysa markii dambe markii la canaantay si uu u raaligareeyo Yoweri Museveni, Xasan Sheekh Maxamuud xaasaskiisii iyo gabdhihiisuu u geeyey. Markaasaa Yoweri Museveni oo waxaad arkaysaa gabdho lagu laaluushaayo oo ma arkaysa xataa iskala weyn. Yoweri Museveni Ugandesku waa jareer, sooma dhahdaan? Yoweri Museveni wuxuu iskala weyn yahay gacantiisii in uu ku salaamo Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisii uu u geeyey iyo xaaskiisii si uu ugu laaluusho. Dadka macnihi aan sharafta ka sugayno waa ku tusi karaa, waa kan.
Of course, for somebody to be successful, you have to be surrounded with successful people to motivate you, to inspire you more and more.
Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xaasaskiisii iyo gabadhiisii intuu soo kaxeeyey, garabka isagoo ka qabsaday Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu damcay markii la canaananayay oo ma arkaysa loo xanaaqay inuu gabadhiisi ku laaluusho Yoweri Museveni gabadhiisi, macnihi Yoweri Museveni gabadhiisuu rabaa inuu ku laaluusho.
That's what
Garabkuu qabtay, salaanuu yidhi, macnihii sambati. Markaasaa xataa gacanta laguma salaamin. Yoweri Museveni aa ka faanaya Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisii, saasaa la yidhi. No, shaatiga maaragta meeshaan inta salaana la yidhi, gacanteena kuma quudhno. Bahdel ma ahan miya waxaasi? Waa kana, wallahi inaanan ka samaynin. This is what
Of course, for somebody to be successful, you have to be surrounded with successful people to
Yaa gacanta taaganaya? Gabadha Xasan Sheekh Maxamuud aa gacanta taaganaysa, isagana garabku ahaayaa sidii ciyaal suuq oo kale gacantuu qabsaday, wuu u geeyey gawaadihii, gawaada camal intuu u geeyey uu yidhi gacanta, gacanta cawra waay. Naag hadday nin ay gacanta saarto waa lagu laaluushaa. Iyadaa gacanta taagatay ee Yoweri ma soo taagin marka hore. Markaasaa gacanta markay sidaa u taagatay sidaa la yidhi, no, marada salaan. Been haddaan sheegayo waa beenta idhe. Waa kan.
Of course, for somebody to be successful, you have to be surrounded with successful people to motivate you, to inspire you more and more. That's what I need to achieve my dream.
Haye, waxay dhihi doontaan macallinka lugayow nacay baa kugu jira, propagandaa wata intay ka dhacday. No, nacayb wax la yidhaha ma jiro. This is the reality. Shareecada Islaamka meesha ay ugu bannaynayso Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisii inuu u geeyo macnihii Yoweri Museveni, nin gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo, uu ku laaluusho, meesha ay ku bannaysay ii sheeg. Robow iyona waxay noo sheegaayeen inuu amiirulmu'miniin yahay. Cali Wajiis iyo waxay noo sheegeen Xasan inuu amiirulmuminiin, macnihii masaajidkaba la galaayo, amiirulmu'miniin, ma arkayse qaad daroogaa ka ganacsanaya, amiirulmu'miniin, ma arkayse bakti u sujuudaaye, amiirulmu'miniin gabdhihiisii iyo xaasaskiisii, ma arkayse macnihii u geynaaye qof ajnabi ah, macnihii ku laaluushaaye. Amiirulmu'miniin miya? Waayo, meeshaas u fiirso. Sidoo kale waxaa loo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku qasban yahay 15-ka Agoosto inuu macnihii iska wareejiyo inta ku hartay ee dhanka siyaasadda iyo doorashooyinka ay ballan qaadeen inay ka soo wareejinayaan isagu, maadaama amniga Museveni lagu wareejiyey. Waa in la aadaabaa lagu yidhi doorashada xukuumadda ay si dhow iyo si toganba macnihii doonayaan in ay u garab istaagaan, taasoo golaha mustaqbalka kasoo dhexbaxayso. Golahaasi mustaqbalka, macnihi golahaasi kumeelgaarka, golaha mustaqbalka ayaa kasoo dhex bixi doona. Xasan bannaanku ka istaagi doonaa, waa laga dhex saarayaa baasha. Waaya, Xalanaan ku jirnaa. Waxaa kaloo loo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud maantay Xalane, Farmaajo iyo isagu waa Xasane, inay marin habaabiyeen hanaankii dib u heshiisiinta ee loo diyaarinayay Soomaalida, taasina ay sababtay dib u dhac Soomaalida ah iyo daneeyayaasha oo yoolkoodu yahay Soomaali oo israacda si ay u xaqiijiyaan marinka ay ag degan yihiin. Waa Baabulmandab hadde. Taasina cidna cid qasi kartaana aanay jirin. Ankarana indhaha ayay ka daawanaysaa baa layidhi hawsha aan wadno, oo innagaa shalayba ku matalaynay, maantana ku matalayna. Waa sida la isdhaafsaday maadaama la arkay dhinac inay Ankara la safan tahay. Dhanka kale, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee ku-meelgaarka Soomaaliya, ayaa hordhigay wakiiladu inuu joojiyo Xasan Sheekh Maxamuud dhulboobka dadka danta yar ama danyarta Xamar ku nool. Haddii kale, Shariifku wuxuu sheegay taasi inay keeni karto xaalad aan waxba laga qaban karin Oo shacabka ka dhalanaya si looga baaqdo kacdoon ay ka faa'iidaystaan nabaddiidka, waa in Xasan Sheekh Maxamuud joojiyaa duminta hoyga danyarta. Ilaan hadda Maraykanka Shabaabaa lala dagaalamaa uu leeyahy, soo maaha? Marka wuxuu yidhi haddii guri duminta iyo dhulboobka Xasan Sheekh Maxamuud aanu joojin, kacdoon baa ka dhalan kara, kaasoo Shabaabka ay kusoo dhex dhuuman karaan. Adduunka uu ogaada waayo. Waxaa loo wacay waa Xasan Shiikhe, waa inuu joojiyo sidoo kale duminta guryaha danyarta, isla markaana uu ka caraysiinayo, maadaama uu ku fashilmay iskudaygiisii dhaqdhaqaaqa ee lagu jabay. Dhanka kale, waxaa loo sheegay inuu joojiyo daraamaha ama beenta jilitaanka macawisleyda oo aan suurtagal ahayn waqtilxaadirka kan, wakhtigan oo ay jirto kala qaybsanaan weyn Soomaalida dhexdeeda ah, weliba Gaalkacyo inuusan qush ku siin karin xabad. Waayahay, duminta Xamar ka socotana shuruud la'aan uu joojiyo. Waxaa kaloo jira canaan lagu canaantay Xamse tegitaankiisii Laasacaanood oo iyaduna ah mid daandaansi ah. Haddii ay wax yar ka dhacaan gobollada Waqooyi Bari iyo Gaalkacyo, hadday wax yar ka dhacaanna isaga uu ka mas-uul yahay Xasan Sheekh Maxamuud, sidaasaa loo sheegay. Sidoo kale waxaa macnihii amar la siiyey inuusan lahayn oo ay wada jir tahay gacan ku haynta amniga, yacni nidaaminta amniga dalka inuusan isagu lahayn iyo siyaasaddaba. Intaasi waa loo sheegay, maadaama uu yahay baa la yidhi bilaa mandate, tallaabo qaldanna uusan Xasan Sheekh Maxamuud qaadi karin. Waana arki doontaan shacabka Soomaaliyeedow madasha qaar ka mid ah oo sidaasi la soo istaagi doona saxaafadda. Qora kaliibkan. Xaaladda Soomaaliya waxay gashay kacdoon, waa sida hadda loo sheegay Xasan. Taasina waxay carqaladaynaysaa hadafkii ay lahaayeen Soomaalida iyo daneeyayaasha wakhtigan ee u arka juqraafi siyaasadeedka dunida Geeska Afrika. Xisaabta meeshaasay hadda joogtaa. Xasan Sheekh Maxamuud maantay Xalan uu tegey, ma arkayse qaaqlayaasha hadday wax kale kuusha ha dhegaysanin. Meeshaasi waa lagu soo jabay, wax jiraa male. Marka Xasan markuu lahaa dad baa suudhadh intay meel soo istaagaan waraaq qoraaya baarlamaanka ka dhahay, oday waa la soo koray cabaad iyo xaarka. Maantana wuxuu tuugsanayaa Sheekh Shariif iyo tiimkaas. Wuxuu leeyahay: "Sheekh Shariifow, waa ku tuugaya adii Farmaajow, haddana warqad aan wada qorno, international communityga aan ku dhahno, ma arkayse annagaa heshiinayna, waqti hana la siiyo." Haye, Xasan Sheekh Maxamuud marka ma aamini karta adiga hadduu ku dhaho waan heshiinaynaa, warqad aan u qorno beesha caalamka igu dheggan Kambaalo si aan uga baaqsanno? Ma kula tahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ballan leey, mise waa ukun xarig ma qabto? Waay nin ballan le maahan, nin Ilaahay yaqaana maahan, nin ma arkayse macnihii ilaan 2 sano oo kaamila la arkay Xasan Sheekh Maxamuud nin qowl leh oo ma arkayse maantay Xasan Sheekh Maxamuud yacni waxaas intuu ballan qaada nin fulinaya maahan. Marka kolley siyaasadda meeshaasay maraysaa. 15-ka Agoosto marka la gaaro, siyaasadda inta ka hadhay iyo doorashooyinka Xasan Sheekh Maxamuud in laga wareejiyo. Isagana wuxuu ku dadaalayaa waqtiga inuu seeto dheereeyo, uu jiido, uu jiido, uu jiido ilaa iyo uu ka qabsanayo Galmudug, Hirshabeelle iyo ma arkayse Baydhabo. Markuu rag geysto markaasuu dhihi rabaa: "Haye, kaalaye, kaalaya, hadda aan wada hadalno." Yaa wada hadlaaya markaasi? Xasan Sheekh Maxamuud oo haysta koonfurta Soomaaliya iyo laba nin oo Daarood ah. Anaa idinka awood qaybsi badan, anaa idinka dhul badan, anaa idinka dad badan, anaa idinku intaasaa leedihiin. Isagii marka inuu wax qaybiyo Markaasi sidaan ma ku wada jirnaa? Sheeko noocaasuu soo wadaa. Marka taasina waa lagu arkay. Inta ka horraysa in laga dhigaa la rabaa bahasha, intaysan arrinta meesha gaarinba in laga sii dhigo ayaa la doonayaa.